Aabbayaasha kale.
Aabo.
Inaan 5 beri bay ila joogtaa, aad baa u faraxsan abo, curodaydii weeye.
Daawade, daqiiqadaha soo socda waxaan kula wadaagi doonaa mid ka mid ah aabbayaasha Soomaalida oo sameeyey arrin ugub ku ah aabbayaasha Soomaalida. Nakeena dib ayaad ka ogaan doontaan sheekadan.
Abo, waa ku jeclahay, Ilaahay hay kaa daayo. Alxamdulilah baan leeyahay, Ilaahay igu kaa irsaaqay oo curadayda kaa dhigay, aad baan kuu jeclay.
Marka hore waad garatay muuqiisa. Aabba Xabiib Faarax wuxuu halkan farxadda kula qaadanayaa gabadhiisa curadda ah oo aysan is arkin muddo 6 sana, wuxuuna ku soo dhoweeyey magaalada Garowe. Aabba Xabiib ayaa inoo sheegay inuu jecel yahay gabadhiisa curadda ah, saaxiib dhowna uu leeyahay marxalad kasta iyo meel kasta. Wuxuuna kula dardaarmay aabbayaasha Soomaaliyeed inay carruurtooda saaxiib dhow la noqdaan.
Abo, mahadsanid. Dareenkayga lama soo koobi karo. Aad baan faraxsan, waa wax aada loogu farxo. Waxaan is leeyahay aabbayaasha kale.
Aabo.
Inaan 5 beri bay ila joogtaa, aad baa u faraxsan abo, curodaydii weeye, aad baa u jeclahay. Ilaahay baa uga mahadcelinaya inuu Nadiira igu irsaaqay.
Nadiir waa kula joogtaa, Nadiir waa kula joogtaa.
Xoogaa ayaa moogaa. Waxaan ka xumahay inaanan 6dii sano lasoo dhaafay aan waqti la qaadan oo maaragtay ay cidlootay, aabaheed weyday. Aad baan u jeclaa, saaxiib dhow baan ahayn anigii Nadiiro. Aabba iyo gabar la dhalay keliya maan ahayn, laba qof oo saaxiibo aad isugu dhow baan ahayn. Locationkeeday siin jirtay, meeshay joogtay, meeshay marayso, aad baan u jeclaa. Weligay ma seexan iyadoo maqan, habeen ma seexan. Aad baan u jeclahay, nolosheeda qayb iga tahay. Farxadda igu bilaabatay marka Ilaahay siiyey baan weli la noolahay. Waan ka xumahay waalidiinta haysta ama Ilaahay ubad siiyey, especially gabadh dhalay oon waqti la qaada. Cid walba ubadkaa ka qiimo badan. Dad waxaa jira malaayiin dollar ku raadinaya in ay ubad ay koriyaan, ay helaan. Marka qofka Ilaahay ku irsaaqay oon weynaysan oo wanaagsan, especially gabdhaha, raxmad kaliya weeye. Aad bay wanaagsan yihiin caruurteedu, carruur aad iyo aad u wanaagsan, aada u fiican. Dhaqanka waan baray, diinta waan baray, hooyo fiicanna way leeyihiin. Waa u mahad celinayaa Naadiya Cadami 6da sano soo maqnaa inay caruurteeda iyadu haysay, ka warhaysay, ee waqti gelinaysay, tarbiyaysay. Marka inay ila joogtaa buu ma soo koobi kara dareenkayga. Anigu weligay dumarkaan la jiraa. Dumarka Soomaaliya waa dhiban yihiin, keligooda carruurta koriya, keligooda carruurta daryeela, keligooda dhibtooda. Waa run, dal iyo dibad dumarka Soomaaliyeed carruurta waa lagu dayacaa. Aabbayaasha Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, Ilaahay ka xishooda, Ilaahay u noqda, waqti carruurtiina geliya. Haddaad ka maqantihiin iyo haddaad joogtaanba, waxa weeye carruurtiina waa idiin baahan yihiin. Aniga markaan ka maqnay waa la hadlaa carruurtayda, waa la sheekaystaa, waxaan halkan ka hayaan u sheegaa, inaan wax u tabcayo u shaqaynayo iyaga halkan u joogaan u sheegaa. Kama maqni. Markaan la joogayna dee garab gaashaan baan u ahaa, anaa u shaqaynay saacad walba. Waalidiinta jaanis u helay inay carruurtooda la joogaan, waxaan dhihi lahaa ubadkiina waa laydinkula xisaabtamayaa, waa laydin weydiinayaa maalinta qiyaame. Waxa weeyaan marxalad culus bay noqonaysaa. Qof ay ku gooni tahay ma jirto mas-uuliyadda ubadku. Ciyaalka loo soo jeesto, waqti ha la geliyo, muxuu ahaye toola ha laga warhayo waxbarashadooda iyo noloshooda iyo tarbiyadooda. Haddii kale caruurtu dhibta ay la yimaadaan waalidka ayay saameynaysaa, adayna sumcad darra iyo magac xumo kuu tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamo walba oo Soomaaliya, gabar walba oo Soomaaliyeed. Waxaan walaal leeyahay, muxuu ahaye toole, wanaagga aad raggii ka weydeen Ilaahay bedel khayr qabaa idinkaga dhigo. Dumarka Soomaaliyeed waa dad naxariis badan, waa dad wanaag badan. Nimanka Soomaaliyeed oo dumarka markay furaan carruurta furaya, waxaan leeyahay Ilaahay ka xishooda, oo haddaad maamooyinka aad tagtaan carruurtiina mas-uuliyaddiina qaata, oo $100 haddaad heshaan carruurta 50 u dira, oo carruurta la hadla, oo carruurta garab siiya, oo carruurta waa raxmad, oo carruurta iyagunba wax idin taraya.
Innagu waa wada duqoobaynaa, waa gaboobaynaa, iyagaynu u baahannahay naxariistooda iyo raxmadooda inay waxayn taraan. Aniga waxa weeyaan respect aan u hayaa gabar walba oo Soomaaliya, dal iyo dibad. Qurbana waqti badan baan joogay, Soomaaliyana waan joogaa.
Dhanka kale, Nadiiro Xabiib Faarax oo dhankeedana la hadashay ayaa tidhi: "Waan jeclahay aabbahay oo aabbayaasha Soomaaliyeed waa aabbaha ugu wanaagsan."
Thank you horta sida noo soo dhaweyseen. Very lucky baan ahay inaan aabahay haysto. Horta aabahay wuu ka duwan yahay dad badan. Aabahay waa saaxiibkay, waa best friendkay, waa qofkii ugu horeeya aan jeclaaday, isagii hooyaday. So ammaan badan bay ka leeyihiin aabahay iyo hooyaday. Very lucky baan ahay, alxamdulilah.